Shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastood nagala socotaan. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo qeyb kale oo ka mid a barnaamijkeeni Tacab oo hadahan oo kale kala socotaan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dumar iyo rag waisku duubanaho, waisku duubanaho.
Maanta ganacsatadeennu kuma baraarugsana, qofka u shaqaynayana ma siiyaan contract, yacni heshiis shaqadaasi ay ku wada galeen oo uu shaqadaasi ugu bilaabayo uma qoro. Contractgaasi wuxuu meesha ka saaraya hadhow toole inuu qofkan yeesho xaq iyo xuquuq haddii uu israado hadhow toole meesha ka tago.
Waisku duubanaho.
Toddobaadkan dhegeystayaal waxaa barnaamijka martiigu ah Axmed Yaasiin Ibraahim Ismaaciil, kana faallooda waxna ka qora arrimaha shaqada iyo shaqaalahaba. Toddobaadkan dhegeystayaal, Axmed Yaasiin waxa uu nala wadaagi doonaa arrimo badan oo muhiim u ah dhanka shaqada iyo shaqaalaha. Axmed, kusoo dhowow barnaamijkan Tacab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, aad baad mahadsan tahay Yonis iyo guud ahaan bahda Radio Hargeysa. Dhammaantiin aad baa idin salaamayaa, cid kastoo codkaygu gaadhayo dhammaantiin waad salaamantihiin. Maanta waxaan barnaamijkan kaga qayb qaadan doonaa cilaaqaadka ka dhexeeya shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo xuquuqda ay isku leeyihiin qofka shaqaalaha ah iyo cidda uu shaqaynayo. Waxaynu in badan uu dastuurku inoo sharxayaa in xuquuqaad asaasiya oo ay isku leeyihiin qofka shaqeeya iyo qofka iyo cidda uu shaqaynayo. Sidoo kale qofka shaqaale ahi waxa uu leeyahay xuquuq fara badan, islamarkaana cidda loo shaqeeyaa maanta aanay weygeedii ama waddadeedii aanay marin, maadaama oo ay fursadaha shaqo iyo dadka shaqadoonka ah shaqadoodii asale ay kala badan yihiin. Waxa ay noqotay fursad ay uga faa'iidaysanayaan dadka loo shaqaynaya inay xuquuqda shaqaalaha oo ay hoos u dhigaan. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano shaqaalaha, qofka shaqaalaha ahi waxuu xaq u leeyahay inuu helo waxa loo yaqaano job security, ama uu damaanad ka haysto shaqadan uu ka shaqaynayo, lagana eri karin si emergency ah. Taasoo kale maanta ganacsatadeennu kuma baraarugsana, qofka u shaqaynayana ma siiyaan contract, yacni heshiis shaqadaasi ay ku wada galeen oo uu shaqadaasi ugu bilaabayo uma qoro. Contractgaasi wuxuu meesha ka saaraya hadhow toole inuu qofkan yeesho xaq iyo xuquuq haddii uu israado hadhow toole meesha ka tag. Waxaan ognahay qofka shaqaalahi wuxuu leeyahay sanadkii xaq buu yeelanayaa sanad kasta, marka xaqaasi wuu biirayaa inta sane ee uu meesha joogo. Laakiin qofkaasi xaqaasi wuxuu ku yeelanayaa marka uu haysto contractgii uu shaqada ku galay. Markaasay ganacsatadu meesha ay uga hortagaan dadka loo shaqaynayaa hawshaasi, waxa ay ka saaraan meesha contractgii, mushaharka qofka ay siinayaanna way kala jajabiyaan. Waayo mushahar fixed ah oo wada cayiman haddii ay siiyaan, hadhow toole wuxuu noqonayaa ka uu xaqiisa ku yeelanayo. Laakiin mushaharkiisi way kala jebinayaan, in mushahar bay ku sheegayaan, in kunay ku sheegayaan, in commission bay odhanayaan. Yacni waxay ka cararayaan inay kala jajabiyaan hadhow toole si aan qofkaasi xaq badan aanu meesha ugu yeelanin.
Axmedow, waxaad leedahay farsamada kala jejebinta iyo waa farsamooyin ay isticmaalaan dadka loo shaqeeyo si aanu qofku aanu u yeelan xaq oo badan haddiiba dhacdo inuu ka tago.
Taasi waxay u noqotay meel ay ku dhuntaan oo ay qofkii xaqiisa ay ku duugsinayaan. Qofkii shaqaale ahaa ma odhan karo kontaraaggayga shaqada ha lee qoro oo waxyaabahayga oo dhan oo tayaha leegu caddeeyo, waayo waxaa badan fursado dad fara badan oo shaqadan qaban kara. Marka qofkii isagu wuxuu ka baqanaya in shaqadii laga eriyo, marka xuquuqaadkiisii ma dhammaystiran karo oo baahibaas qofkiina haysa, iyaguna baahida qofka ayaa ay ka faa'iidaysanayaan.
Sidoo kale qofku wuxuu xaq u leeyahay bishii in la siiyo sanadkii hal bil oo fasaxa, hal bil oo fasaxa. Halkaa bil ee fasaxa waa xaq dastuur ah oo qofku siiya qofka shaqaalaha. Bishaa bedelkeedu wuxuu noqon karaa haddii qofkaa shaqadii looga maarmi waayo in lacag ahaan loogu siiyo, oo bishii uu shaqeeyey iyo bishuu fasaxa u lahaan lahaaba lacagteedii la siiyo. Laakiin ganacsatadeena inta badan loo shaqeeyaa ma tixgeliyaan fasaxa shaqaalaha oo badan kama siiyaan. Sababtuna waa unemploymentka oo fara badan, dadka shaqada doonaya oo fara badan iyo shaqadiiyo cayiman oo yar. Sidoo kale xuquuqaadka kale ee qofku raadsan lahaa ee uu xaqa u yeelan lahaa waxa weeyaan marka uu qofkaasi retired gaadho ama da-dii shaqada uu ka fadhiisanayay uu gaadho, ma aha qofkii uu shaqaynayay in uu qofkii iska fasaxo, laakiin qofkaas wuxuu ku yeelanayaa xaq kale oo ah mar haddii uu da-dii howlgabka ku gaadhay intii isagoo uu shaqaynayay, mushaharkiisii oo laba loo qaybiyey qayb ahaan ayaa uu ku yeelanaya qofkaasi, shaqadiina saasoo kaga fadhiisinaya. Marka taa inagu kuma baraarugsanin, cid samaysaana way yar tahay, laakiin qofku wuxuu leeyahay xaq oo ah inaad sii xanaanayso, maadaama 40 sano iyo ku dhadhawaadba uu adiga kuu shaqaynayay. Maalinta uu shaqadaada ayuu gabo qofkii in meesha laga saaro ma banaana, xuquuqaadka insaani ahaan iyo bini-aadanimana kuma jirto. Kaa tusaalaheedu waxa uu noqonayaa, bal tusaalaha aadka u fudud ee aan soo qaadan doono, ninka maanta dameer soo iibsada ee lacag badan laga soo siiyo ee ku shaqaysta ee ku dhowaad 10 sano ama 20 sano dameerkaasi ku shaqaysanayay ee nolol maalmeedkiisa iyo qoyskiisaba uu ku biilinayay, maalinka uu dameerkaasi hawl gabo ama uu dhaawac soo gaadho, si aynu naqaano suuqa lagu soo daayaa. Waxaanu aragnaa dameero meelaha iska taagtaagan oo aada u dhibaataysan. Markaa kii dhaqanayay ee markii uu xoogga ahaa ka faa'iidaysanayay muu garan waayin war maanta meel ku xidho dee cuntadiisa yar iyo doogiisa iyo cuntadiisana u iibi, laakiin waxa uu gartay inuu magaalada iskaga sii daayo oo iska sii daayo. Taa waxaa la mid a qofkii 40-ka sano u shaqaynayay iyo inta ka badanba, isagoo xaq iyo xuquuqtoona warqad iyo commission u qornayo uu ku siiyo iyo contract u qornayo uu ku siiyo aanay jirin, iska sii daynayaa. Waxa uu la mid yahay uun qofkaa dameerkiisii u shaqaynayay intaasoo sano isaguna iska sii daayay. Marka taa waxaan leeyahay dadka loo shaqeeyaa inay ku baraarugsanaadaan xaqa bini aadamkana iska duwaan oo aanay xaqa bini aadamka aanay xalaashanin, oo xaqa shaqaalaha qofka qof shaqaalaha xaqiisa dafira ama duugsiya, aakhiraba la islama sugay, ciqaabkeeda adduunyada la isugu soo dedejiyaa. Marka qofka shaqaalihiisa isagoo u daranee xaqooda qaata, isagana meel kalun baa lagaga dallacaya oo uu ka arkayaa dhibaatada. Sidoo kale qofka shaqaalaha wuxuu xaq u leeyahay inuu nasasho helo oo wiigii oo kale, islaam jimcaha fasax baynu nahay, waxay ka mid tahay xuquuqda qofka shaqaalahayna uu xaq u leeyahay. Lama odhan karo qofka shaqaalaha maalmahaas oo kale shaqee, ama maalmaha fasaxiisa in lagu dhahdo shaqa taale kaalay, xaqna looguma laha. Sidoo kale waxaan xaq loogu lahayn qofka shaqaynaya ee shaqaalaha, waxaan xaq loogu lahayn in shaqadii si yaroo kediisa lagaga saaro oo laga eriyo shaqadii biduuni sabab, iyadoo aan sababi jirin. Markaa runtii shaqaalaha iyo sharciga in loo sinaado oo wixii sharciya shaqaaluhu leeyihiin golaha sharciga qaabilsan ay si fiican fuliyaan, inta loo shaqeeyaana ay iska ilaaliyaan xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha. Runtii barnaamijka waxaan kusoo afmeeri doonaa inahaasi. Waxaan salaamayaa Yonis oo ii fududeeyay inuu barnaamijka naga duubo, dhammaan bahda Raadiyo Hargeysa iyo dhammaan dhegeystayaashaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka iyo danta shaqaalihii dalka iyo waxaanu nahay dadka iyo danta.
Hagaag dhegeystayaal, kaasi waxauu ahaa Axmed Yaasiin Ibraahim Ismaaciil oo ah faalloode wax ka qora arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Waxaynu soo gaadhnay dhegeystayaal gabagabadii barnaamijkan. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Waxaanu nahay bidaar.